Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, saddex qodob oo Madaxweyne Farmaajo uu diidanaa oo heshiis laga gaaray iyo qodobada qaar oo uu madaxweynaha ka tanaasulay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadii siyaasadeed ee ka socday Muqdisho oo la isku raacay saddexdaasi qodob. Madasha Badbaado Qaran oo warqad furan oo xasaasi ah u dirtay Maraykanka iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa ku qornaa warqaddaasi? Maxayse ka beddelaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka? Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo sii xoogaystay iyo arrin walaac abuurtay oo soo korortay. Maxaa isbeddelay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Goodax Barre oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu soo bandhigay qorshe halis ahaa oo lagu sameeyey intii uu wasiirka ka ahaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay badqabka tallaalka AstraZeneca ee COVID-19. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axad ah, 21-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo siyaasadeed oo kala duwan. Haddaba kulamadaasi siyaasadeed ee ka socday Muqdisho ayaa la isku raacay saddex qodob. Waxaa maalmihii tegay magaalada Muqdisho ka socday wadatashiyo iyo kulamo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta. Kulamadan oo bilowday markii uu caasimadda yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay murashaxiinta sidoo kale si gaar gaar ah amaba si guud ula kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale sida Puntland Saciid Deni, Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in laga dooday qodobo badan oo ku saabsanaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo sidii horey loogu socon lahaa, kadibna la isku afgartay saddex qodob oo kale ah. Kow, qabsoomidda shirka. Si shirka doorashada aanu u fashilmin, midowda murashaxiinta ayaa ku guulaystay in ay u kala dab qaadaan labada garab ee maamul goboleedyada, iyagoo ku qanciyey in meesha laga saaro kala shakinta iyo doodda la geliyey meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka, horeyna loo socdo. Waxaana lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Afisyooni iyadoo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada. Si kastaba, ma cadda haddii madaxweynayaasha taabacsan madaxweyne Farmaajo ee Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ilaalin doonaan ballanta ay qaadeen, maadaama horey ay ballamo badan uga baxeen marka ay tageen murashaxiinta. Labo, in Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada. Waxaa shirkaasi lagu heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo maamulka amniga iyo doorashooyinka dalka, islamarkaana la soo celiyo booliiskii hore oo ay doorashada kala shaqeeyaan AMISOM, xukuumadda Rooble, iyo in madaxda maamul goboleedyada ay qaataan kaalinta arrimaha doorashada. Waxaa kale oo la isku afgartay in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku laalayo awoodaha madaxweynaha ee hadda uu isticmaalo wixii ka dambeeyey 8-dii Februari markii uu mudaxileedkiisu idlaaday. Iyo qodobka saddexaad oo ah tanaasulka murashaxiinta. Midowda murashaxiinta ayaa ku wargeliyey madaxda maamul goboleedyada in ay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii markaasi cabashadooda miiska wadahadalka la geynayo, oo ay ka mid tahay in la ciqaabo taliyayaashii ku lug lahaa weerarkii 19-kii Februari, amniga doorashada iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu iska wareejiyey maamulka amniga iyo doorashada dalka, islamarkaana saxiixo warqad uu ku caddaynayo in mudaxileedkiisii dhammaaday oo aanu qaadan karin wax go'aano dastuuri ah. Mucaaradka ayaa rumaysan in aysan sii cakirin xaaladda dalka, iyagoo ku adkaysanaya ka qaybgalkooda shirka. Waxa ayna ku kalsoon yihiin, sida la sheegay, in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay iyagu shirkaasi ku matali karaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Madasha Badbaadada Qaran la magac baxday ayaa warqad xasaasi ah oo furan waxa ay u dirtay Maraykanka iyo beesha caalamka. Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay-ado caalami ah waxay ku dalbadeen in si deg deg ah ay usoo farageliyaan ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraalka ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony, wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Africa. Sidoo kale waxaa loo diray xogeyaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka.
Dadka kale loo diray waxaa ku jira xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha muddaxilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu ku guul daraystay, bay leeyihiin, inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasi oo ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyey dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamilayda siyaasadda, iyaga oo tusaale usoo qaatay inuu ka soo kacay miiska wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamka ay waddo dadaal la isugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxa ay kaloo ku eedeysay madasha Farmaajo in uu weli sii wado in uu markaasi xasilooni darro ka abuuro dalka, isaga oo ciidamo ku daabulayo gobolka Gedo, taasi oo ka hor imaanaysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo jeediyeen guddigii farsamada ee ku shira Baydhaba. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu weli sii wado in uu ciidamada qaranka u adeegsado dano shakhsi intii ay la dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale intaasi waxaa lagu sii daray in madaxweyne Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku macneeyeen isku day lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka ee shirka halkaas ka dhacaya. Madasha ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaas oo ay weheliyaan ficiladii dhacay 19-kii Februari ee lagu weeraray dibadbaxyaasha ay caddaynayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbayo awooddiisa. Waxay sheegeen in shirka shanaad ee uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay ee mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda ah, halka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburin ah iyo horinta xasarado abuuray in ay markaasi ka aamin baxaan saamilayda siyaasadda. Waxaan xaqiijinaynaa in madaxweyne Farmaajo uusan haysan wax aaminaad ah oo uu ku hogaamin karo hannaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo aaminaaddii uu kulan isugu markaasi yeeri karo. Waxa uu weli yahay caqabadaha hortaagan doorashooyin nabdoon, daah furan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Waxay sheegeen inay aad u adag tahay in wadahadallo nabadeed lala galo ilaa Farmaajo lagula xisaabtamo ficladii ceebta badnaa ee uu ku diiday inay doorasho dhacdo. Madasha Badbaado Qaran ayaa ku baaqday in si deg deg ah Farmaajo looga wareejiyo hoggaanka amniga dalka ka hor inta aan kulan kale la qaban, iyadoo ciidanka lagu daabulay Gedo iyo garoonka Aadan Cadde ay caddeeyeen amaba ay caddeyn u yihiin, bay yidhaahdeen, in madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iidaysanayo muddaxileedkiisii dhammaaday. Madasha ayaa ugu dambeyn ku baaqday in markaasi shirmadaxeed ay u dhan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya la qabto, waxayna ka codsadeen beesha caalamka in si deg deg ah ay u soo farageliso xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Madashan oo markaasi ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiinta ayaa la asaasay Khamiistii, waxaana markaasi looga gol leeyahay in markaasi looga soo horjeesto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlayey barta la yidhaahdo Club House oo dhallinyaro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku doodo, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda madaxweyne Farmaajo, arrimo qarsanaa iyo halka uu dalka markaasi ku wajahan yahay iminka. Goodax Barre ayaa sheegay in dowladdan ay tahay mid fawdo iyo qas u taagan, balse xukuumaddii uu la shaqaynayay ee Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid ka shaqaynaysay wanaag iyo xal joogto ah. Dowladdii aan ka tirsanaa ma ahayn qaswadayaal, laakiin tan waxa ay wadaa qas iyo fawdo. Dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta waxa ay ka socotaa Villa Soomaaliya, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay barta Club Houseka la yidhaahdo. Geesta kale, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inay dalka badbaadiyeen islamarkaana ay badbaadin doonaan. Waxa uu Goodax uu tilmaamay in uu markaasi carqaladeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay, balse uu ku guul daraystay. Farmaajo ayuu ula jeedaa. Waxa uuna si gaar u xusay in Puntland uu markaasi ku bixiyey 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah madaxweynaha. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul oo ka madax bannaan Farmaajo. Puntland faragelin toos ah ayuu ku sameeyey doorashadii. Nin uu wato ayuu Minnesota ka keenay. Xog ayaan u hayaa in uu 2 milyan oo dollar ku bixiyey, waana ku fashilmay. Jubbaland waa la ogaa wixii waan waan Laga soo shaqeeyey ee Xasan Kheyre hormuud u ahaana Farmaajo ayay ka socon waayeen. Labadaas maamul ee Farmaajo ka madax bannaan ayaa Soomaaliya badbaadin doona, ayuu yidhi wasiirkii hore ee waxbarashada ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Hadalka Goodax Barre ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad hubanti la'aan ah oo laga cabsi qabo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo markaasi saamileyda kale ee siyaasadda dalka ay iyagu markaasi isfahmi waayaan, islamar ahaantana ay xaalad kale dalka geliyaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso badqabka tallaalka cusub ee COVID-19, kaas oo dhowaan la keenay Soomaaliya. Waxayna wasaaraddu beenisay warbixinno ay ku tilmaamtay been abuur, kuwaas oo halis caafimaad ka muujinayay tallaalkan. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in hay-adda caafimaadka Yurub ay toddobaadkii hore ee dabagal iyo xaqiijin ku bilowday tallaalka ee AstraZeneca, maadaama laga baahiyey warar been abuur ah oo markaasi halis ku noqon kara caafimaadka. Ugu dambeyntii, waxay sheegtay wasaaraddu in tallaalkan uu yahay mid waxtar leh, islamarhaantana la hubiyey, iyadoo ugu baaqday bulshada qaybaheeda kala duwanna inay qaataan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.